Wararka ka imaanaya deegaanka Jicibow iyo sidoo kale deegaanka Beerayabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay xilligan ay ka soconayaan duqeymo culus oo lala bartilmaameysanayo goobay halkaasi iyo fariisimo ay kala duwan ay ku lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilaa dhowr gantaal ayaana sidoo kale diyaaradaha wax duqeeya ay halkaasi ay ku dhufteen, waxaana sidoo kale aaggaasi tan iyo shalay ka soconaya dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxay ahaayeen kuwa aada u culus, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka barbar dagaalamayay kuwa deegaanka oo iyagana qayb ku ahaa dagaalada halkaasi ka soconayay. U qaabilsanaha arrimaha ciidamada deegaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ayaana qeybka dagaalada xooggan ee halkaasi ka soconaya. Dagaaladan ayaana sidoo kale tan iyo shalay waxay ka soconayeen halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanan la ogeyn inta ay markaasi ay la eg tahay. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa ay sheegeen in dagaaladii halkaasi ka dhacay ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu jiro dhaawacyo kala duwan, sida markaasi saraakiishan ay sheegeen. Al-Shabaab fara badan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ku sugan yihiin aagga Jicibow iyo sidoo kale Beerayabaal, sida markaasi dad kala duwan oo halkaasi ku sugan ay Hiiraan Weyn ay u sheegeen. Dagaalada halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale duqeymaha waa berigii hore ee saakay halkaasi ka qarxay, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.